Aan ka difaacanno cadowga soo qaltaagahaya ee beenbeen uu ku soo gala rabo. Dhalinyaro wax kulli waa in meeshaa la aadaa, jihaad fii sabiilillahi halkaasu jira ee waddankeena meelo fara badan ka soo hortinhayo, inuu meelo badan soo dardara raba. Cadowgaas mumtalakaadkeenna iyo badaheenna iyo hantideenna iyo dhaqaalaheennana rabaa inuu qaato. Cadowgaas si la isla kaashan lahaa, loona midoobi lahaa, dhammaan loo wada midoobi lahaa. Waxa loo midoobo waxa ugu wanaagsan, saan anugu isleeyahay cimrigayga intaan soo joogay, waxa loo midoobo waxa ugu wanaagsan waa arrinta noocaasa. Cadowga Ilaahay ee kufriga ah ee aan wuxuu reebahaya aan la arkin, ee muctadiga ah ee inuu ku xadgudbo dal iyo dad aan waxay u dhibeen iyo waxay yeeleen mid aan la arkin, cadowga in la iska kaashadaa la rabaa. Waxaa weeye calaaqaadka dowladaha ka dhexeeya, dowlad inay dowlad kale ku xadgudbin, inayna muxuu ahaaye wax dhibaato ayna u geysanin, hantideeda inayna ku xadgudbin, sharafkeeda inay ku xadgudbin, xuduudaheeda inay ku xadgudbin, dadkeeda inay ku xadgudbin. Marka qaanuunka dawliga ee adduunka u samaysan u dhisan ay samaysteen iyo itifaaqiyaadkii Janeefa afarta ahaa iyo barotokolaadkii, iyaga waxaasoo idiloo ay adduunku mar hore uu samaystay, ayagu ay samaysteen. Anigu cidda ay rabaan inay ku dabaqaan iyo cidda inay ugu hiliyaan ay rabaan ma aqaanayo, cidda lagu dabaqayo. Laakiin waxaad moodaa meelaha qaarkood inaan la danaynaynin oo aan muxuu ahaayeeto aan la danaynaynin, inkastoo hadda dowladahan bariga Afrika in badanoo ka midu ay ka dhiidhiyeen kana xumaadeen ictidaha iyo xadgudubka ay Etoobiya samaynayso. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, ujeeddadeenna waxaa weeyaan inaan dowladda ku garab istaagno oon ku kaalmayno, qof ugu duceeyo Ilaahay inuu ku guuleeyo howlaha ay ku jirto iyo waxyaabaha ay waddo, iyo qof muxuu ahaayeeto isagu wixii kaloo kaalmo ay garab istaaga uu samayn kara uu sameeyo, iyo qof dadka wacyigeliya. Waxyaabahaasoo dhan baa laynkaga baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa marka aan wacyigelintaas meel walba halaga sameeyo, ciidamada iyo muxuu ahaay dadka difaaca u taagan hala dhiirigeliyo. Wixii marka hadday lacala wax dhacaan oo in la dhaqaaqa ay noqoto, waxaa la rabaa dhammaan sidii waagii 77-dii ciidamada dadka haweenka iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo cid walba ay caanaha iyo biyaha ugu garbooday, oo markii ninka askariga dhinto ninka shacabkaana u dhibanayay. Sidaasoo kale waxaa la rabaa dhammaanteen inaan ciidamada aan garab istaagno, dhiirigelinno. Kulligeen haddaan dhaqaaqno, waxaa weeye ama ay aragto Etoobiya dumuuxeenna iyo damaceenna iyo rujuuliyadeenna iyo dad ahaanimadeenna, hadday aragto, waxaa weeye ma kusoo dhiiranayso. Way taqaanaa Soomaaliya dhaqankeeda iyo kuleelkeeda iyo shidadeeda way taqaanaa. Sidaa daraaddeed, laakiin dad iska jiijiifa, dad hanti leh oo dhaqaalo leh oo dhul barwaaqo a jooga oo bad intaa la eg 3333 miya meel adduunka badda maxaa badda Soomaaliya ee adig laftaada markaad aragtay aad yaabayso, Ilahay lagu manayso subxaana wa tacaala. Haddaan haddi geel aan cidina ilaashanaynin oo qofna uusan waraabaha uusan ka ceshanaynin, waraabuhu waa iska cunaa, soo maaha? Geel aan cidina joogin soo waraabuhu ma cuno? Yaa dhul aan cidi lahayn oo baddeeda aadan aad aaminsantay inaadan lahayn oo dhulkeeda aad aaminsantay inaadan aaminsan tahay, yaa kaaga difaacaya marka cadowga? Marka annagaa iska leh baddaad arkaysa, annagaa iska leh. Adigoo maanta haddaad waxba ku dheefayn, canuga aad dhasho, canuga kusii dhala, ku sii dhala yaa wax ku dheefi doona, ajyaasha soo socotaa wax ku dheefi doona. Marka waxaan rabnaa inaan dhulka kan dad baa haddayna difaaci lahayn oo usoo dhiman lahayn oo naftooda u hur lahayn, annaguna maanaan soo gaarneen meesha maanta aan joognay. Amnigeena aan ku naaloonayno ma anaan lahaaneen. Marka dhulkii dhulka ugu wanaagsanaa, hantidii hantida ugu wanaagsanayd, hawadii hawada ugu wanaagsanayd ayaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna aan ugu shukrino subxaana wa tacaala, aan ka difaacanno cadowga soo qaltaagahaya ee beenbeen uu kusoo gala rabo. Dhalinyaro wax kulli waa in meeshaa la aadaa, jihaad fii sabiilillahi halkaasu jira. Ayaamahan jihaad qabiil qabiil ku duulo iyo meel meel qofka la dilay iyo waxba uu jihaad lagu sheegay, soo maaha? Jihaadka rasmiga ah oo dhabta oo xaqiiqada kaas weeye. Kulli ciidamada ha la qorto insha Allahu tacaala, dhammaanteen meeshaas laga wada qayb galo. Qofka dadka wacyigeliya, qof wacdiya, qof dadka muxuu ahaa dhiirigeliya, qof muxuu ahaa iyo qof waxaan dhahaa ciidamada dhiirigeliya, iyo qof isdiyaariya asagu. Intaan wada noqon insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.